Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Turkiga oo war cusub ka soo saaray diyaaraddii dhowaan ka burburtay ee ay ku dhinteen 20 ka mida ciidankiisa. Haddaba maxaa la helay? Xoga tafaasiil ku saabsan sheekada waan idinayaa. Xamaas iyo Jihaadul Islaami oo sheegay inay caawa gudbinayaan mid ka mid a lafihii Yahuudda oo ay soo heleen maanta oo Khamiisa. Israa'iil oo faahfaahin ka bixisay xog cusub oo ay ka heshay dhanka Xisbullah. Qaybta dambena waxaan idinkaga hayaa sheeko ku saabsan Xuutiyiinta oo arrin cusub ka bilaabay dekadaha Yaman iyo Badda Cas. Kooxaha muqaawamada reer Gaza, Xamaas iyo Islaamic Jihaad, ayaa labaduba waxay sheegeen inay ka wada shaqeeyeen oo ay soo heleen mid ka mid ah lafihii Yahuuddii ay raadinayeen. Waxayna sheegeen caawa inay gudbin doonaan lafahaas oo ay ku wareejin doonaan hay-adda ICRC. Haddaba haddii uu noqdo Yahuudi midkan, imisaa ku haraysa? Waxaa ku haraya saddex, sida hadda la xisaabinayo. Afara xisaabsanaysa Israa'iil. Marka midkan haddii la geeyo, saddexa haraysa. Saddexdaa haddii iyadana la geeyo, kadib waxaa loo gudbayaa, sida heshiisku yahay, wareegga labaad in loo gudbo oo wada hadallada. Israa'iilna waxay ka cagajiidaysaa in wareegga labaad loo gudbo, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa ha lasoo dhammaystiro heshiiska qaybtii hore, lafaha in nala siiyo. Marka sheekadaasu halkaasay iyaduna maraysaa. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray. Aljaziira waxay leedahay Xamaas iyo Jihaadul Islaami waxay sheegeen inay gudbinayaan lafaha midkii Yahuudiga ahaa ama mid ka mid a Yahuuddii maxbuuska ku ahayd Gaza oo Israa'iil ay u gudbin doonaan. Waxaana la sheegay in Israa'iil dhanka kale iyaduna ay sii wado xadgudubyada xabad joojinta ay geysanayso. Waa tahay. Marka maxaa la sheegaya? Waxaan leeyahay xadgudubyada ay samaynayso Israa'iil way sii socdaan. Maanta xataa waxbay samaysay, rasaasay furay, maalin walba waxbay ku ridaysaa meel. Laakiin nimankan muqaawamada shaqadaanay dhammaystirayaan. Maanta hadday midkan dhiibaan, saddexda hartayna ay soo raadiyaan, hawshan inay iska soo afjaraanay rabaan. Markii hawshan soo afjaranto, Israa'iil waxay ku marmarsiyoonaysa markaasaa la iska rabaa lagu leeyahay. Haddaba marka waa arki doonaa, laakiin ma noqon doonaa Yahuudi lafaha mise waa hawl kale? Inkastoo dhowr jeer hore kooxo ay dhiibeen la yidhi Yahuudi ma aha. Marka waa arkaynaa kan xaalkiisu halka uu ku dhammaado. Qodobka labaad oo muhiima isaguna waxaynu ku soo qaadanaynaa Turkiga ayaa war cusub ka soo saaray diyaaraddii ka burburtay dhowaan iyadoo kasoo duushay Azarbajaan marka ay maraysay Georgiana dhacday. Diyaaradda oo 20 ciidanka Israa'iil ee maaragtay Turkiga ka mid ah ay ku dhinteen. Haddaba diyaaradda Turkiga ee burburtay shalay waxay noo joogtay in uu Erdogan sheegay in la helay 19, 20kii mid la raadinayo, sanduuqii madoobaa ee sirta diyaaraddu ku jirtayna in la helay. Hadda maanta marka war cusubaa marka soo kordhay oo diyaaraddaa ku saabsan. Waxaa leeyahay ninkii 20aad horta waa la helay, diyaaradaana lagu soo qaadayaa. Kulligood waxaa laga soo dejin doonaa Ankara, caasimadda Turkiga. Midda labaad ee muhiimka ah ee soo baxday waxay tahay oo Turkidu ay sheegeen in la mamnuucay diyaaradaha noocaasa C-130 la yidhaahdo oo xamuul ah oo ciidanku Turkida muddo dheer isticmaalayeen, laga soo bilaabo ilaa 1950kii ilaa hadda diyaaradaha noocaasa isticmaalayeen. Maraykanka ayaana farsameeyey. Marka diyaaradaasu dowladda Turkiga way mamnuucday ilaa amar dambe. Marka meesha waxaa ka muuqdaa leeyahay sanduuqa madow waxyaabaha xogta laga helay inay ka mid tahay cillad farsamo inay diyaaradda ku timid, inkastoo dowladda Turkigu aysan si cad u sheegin, laakiin halkaasaa laga fahmayaa le. Haddii diyaaradda lasoo ridi lahaa ama wax kale xog kale ay heli lahaayeen, hadda meeshii soo ridaa la hujuumi lahaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay diyaaradahaana la mamnuucayo, dib dambe ciidanku ma u isticmaalayaan, meelaa la iska dhigay. Diyaaradahan waa duqoobeenaa layidhi mar hore kontomeeyadii diyaaradii la sameeyey waa, inkastoo dayactiro iyo waxba lagu soo samayn jiray, haddana dowladdu sababtay u mamnuucday. Marka waxaa leeyahay Nooc waxaa ku jira xoogaa dhanka farsamada, cillad farsamo inay diyaaradda u burburtay ayay dadka sheegayaan. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey goordhow, waxaa qoray sheekadan telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay, kadib markii ay burburtay mid ka mid a diyaaradaha ee Turkiga, Turkigu waxay joojiyeen adeegsiga iyo isticmaalka diyaaradaha xamuulka militariga ee la yidhaahdo C-130. Haddaba dowladda Turkiga ayaa joojisay isticmaalka diyaaradaha xamuulka inay militarigu isticmaalaan, nooca weliba la yidhaahdo C-130, ilaa iyo amar dambe lama isticmaali karo, dowladda tiri. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga war ay soo saartay maanto Khamiisa ayay amarkaa ku soo saartay. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in askarigii kale ee maqnaa meydkiisa lasoo helay, 20kanna lasoo duulin doono oo dhankaa iyo Turkiga loo soo duulin doono. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa oo dowladda Turkiga tafaasiisha cusub ee ay ka soo saartay diyaaraddaas dhacday. Qodobka kale ee galabta barnaamijkaan idinkugu hayo wuxuu yahay, Israa'iil waxay tiri waa noo xaqiiqsan tahay nimanka Xisbullah la leeyahay inay horumar sameeyeen, hadday tahay dhanka ciidanka, ciidan cusub ay qorteen, hadday tahay dhanka maaliyadda, lacagay waxay ka heleen dhanka Iiraan, hadday tahay dhanka hubka, sawaariikh ayay Suuriya kasoo dusadeen, qaarna iyagaa isku habaystay, daroniskoodii waxooda waa diyaar. Nimankaa diyaaray diyaar u yihiin. Laakiin maxay yidhaahdeen Israa'iiliyiintu caawa leeyihiin? Laakiin cillad kala haysato Xisbullah, waxaa nusqaamay taageeradoodii gudaha shacabka Lubnaan, sababtoo ah shacabka Lubnaan waxay yidhahdeen dagaal ma rabaan, duqaymahan Israa'iil iyo wixii ku dhacay Gaza way arkeen, ma rabaan, nimankanuna dagaalay rabaan. Marka sidaa daraaddeed faa'iido iyo khasaaraba wuu lahaa dagaalkii ugu dambeeyey. Mid way ku khasaartay Israa'iil, inkastoo dad ay ka dishay, haddana kuma guulaysanin inay baabi'iso oo ay cagta mariso awooddii Xisbullah. Maanta waa tan awooddeedii bannaankay taallaa oo wax qarsoon ma ah. Midda labaad waxay leeyihiin, waxaynu ku guulaysanno, guul noo ahaa inaynu kala dilnay siyaasiyiinta iyo shacabka reer Lubnaan iyo Xisbullah. Marka waxay yidhahdeen Xisbullah dagaal annagu ma rabno, yidhahdeen shacabkii. Marka iyaga waxaas oo dhan waxaa qoraya warbaahinta Israa'iil. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Ingiriiska laga leeyahay layidhahdo Sky ayaa wuxuu leeyahay warbixin Israa'iil ay soo saartay waxay ku sheegtay maanta Xisbullah inay dib u habeen ku samaysay awooddeeda, laakiin xaalad kale oo adag ay markaa ku jirto ayay leeyihiin. Haddaba sida ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan journaalka yidhaahdo Israa'iil Hayom, wuxuu sheegay Xisbullah inay markaa la soo baxday awooddeedii oo ay dib u habayn ku samaysay, hadday tahay dhanka ciidan cusub oo ballaaran oo kumanaana oo ay qorteen oo dagaalyahano cusuba, sidoo kale Iiraan inay ka heleen dhaqaale toosa. Waxay sidoo kale ka hadleen warbaahinta Israa'iil in malaayiin ama billions dollar inay ka heleen bishii Janaayo ee dhammaatay ilaa haddeer Iiraan inay ka heleen, taasoo ah taageero istaraatiijiyadeed. Waxay sidoo kale heleen hub iyo sawaariikh ay soo gudbisteen dhankaa iyo Suuriya. Ma ujeedaa? Marka waxay leeyihiin intaas ayay haystaan, laakiin shacabkii iyo siyaasiyiintii iyaga ayaa isfahmin oo shacabka dagaal ma rabaan iyo Lubnaan inteeda kale marka laga reebo nimanka Xisbullahi iyo Shiicada ayaa dagaalka rabaa la leeyahay. Sunniga iyo Kirishtaanku dagaal ma rabaan. Sideedaba Lubnaan ogaada, Lubnaan waa sida Soomaaliya oo kale, awood qaybsi wax la yidhaha ka jira. Madaxweynaha waxaa qaata nimankan Masiixiyiinta ah. Ninka hadda jooga Cawn leeyahay, Generaal Michel Cawn, waa jenaraal ka tirsanaa militariga, waa maaragtay waa nin Masiixi ah oo Kristan ah. Shiicadu waxay qaataan Nabiil Albari ninka la leeyahay, guddoomiyaha baarlamaankaay qaataan Shiica. Sunniguna prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha ayay qaataan. Marka saddexdaa qowmiyadood ayaa loo kala deganyaa waddanka. Marka Israa'iil waxay leedahay Shiicada keliya ayaa hawshaa rabta, laakiin Sunniga iyo Kirishtaanka iyo dagaal ma rabaan. Marka sidaa daraaddeed waa laga tiro badan yahay nimanka. Marka shacabkii Lubnaan guud ahaan taageersanaa wuu ka haray ayaa leeyahay. Waxaana taa daliilu ah dhowaan wafdigii Maraykanka ee tegay Lubnaan way diideen inay la kulmaan kooxda Shiicada, iyagoo gooni u takooraya. Waxay la kulmeen Madaxweynaha iyo prime ministerka oo markaa iyagoo Sunniyiinta iyo Kirishtanka kala hogaaminaya. Xuutiyiinta maalmahan dee dagaal ma jiro, gantaalkii wiifayay iyo alaabtii socotay, droniskii iska socday oo adeegashada doonanayay iyo wixii ma jiraan. Marka xoogaa way iska nasteen. Israa'iilna maaragtay xabad joojintan iyo waxaanay ku boojeynaysaa dadka nimankan. Marka xabad joojinta iyo waxaa intay socdaan annagu waa sugaynaa ay dheheen, maalintii dagaalka lagu laabtaan alaabteeni soo kicinaynaa. Marka hadda maadaama uusan Xuutigu dagaal ku jirin oo baddiina hadda ay xabad joojintu saamayso, maraakiibtu iska maraan, midda kuwa Israa'iiliyiinta weli iskuma aaminaanaa lagu leeyahay, ayagoo dhuudhuumanaya saas u maraan. Kuwa Maraykanka wax dhan waa laska maraa hadda, meesha buuq badan kama taagna oo nimanka Xuutiga iyagu markuu xagga ka bilaabatay inta ka bilaabaya. Marka sheekadaas halkaas ayadoo maraysa, Xuutiga marka waxay bilaabeenaa lagu leeyahay inay maaragtay xoogaa laftirkoodu dekada dhisiday bilaabeen, dekadihii iyo meelihii laga burburiyey duqaymihii ugu dambeeyey, dekada Xudayda iyo meelaha dib u dhisay ku sameynayaan. Sidoo kale xeebahana waxay ku daadiyeen maraakiib iyo waxay tijaabsanayaan bahlo yaryar oo ay samaysteen oo droniska badda la yidhaahdo, macnaha bahlo yaryar oo doomo yaryar oo dronis ah oo isqarxinaya, suu kuu soo socdo oo soo gelaya, kuwaas iyo waxaasay tijaabsanayaan. Howlo badan ee badda ka wataan, dhankaa iyo dekadahana dhismay ka wadaanaa laleeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada Xuutiga, jariiradda la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa waxay leedahay Xuutiyiintu waxay dib ugu laabteen dib u dayactirka dekadda Xudayda, iyadoo markaa si looga gudbo dhibaatooyinkii iyo garaacistii cirka ahayd ee halkaa ay la kulantay, dhibkii ay geysatay in markaa laga gudbo. Marka waxaa leeyahay si maraakiibta ugu soo xirato ayaa hawsha halkaa loo bilaabay in laga qabto. Haddaba jamaacada Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegay inay dhanka dekadda aada uga shaqaynayaan si dekaddu ay u qaabisho maraakiibta ganacsiga ee markaa doonaya inay dekadaha ku soo xirtaan. Marka waxaa leeyahay shaqadaasaa socota. Marka mas-uuliyiin ka tirsan Xuutiga ayaa dekadda booqday oo maaragtay indhaydhayn u tegay, iyadoo dekadda dayactir laga bilaabay, wixii burburayna laga saarayo. Baddana feestadaasaa ka socota.